Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waa markii ugu horeysa nolosheeda aan imaado Beledweyne. De koley qof martii kama ahi, nin magaaladiisa imaadaa ahay. Aniga iyo asxaabteeda si qurux badana naloo soo dhaweeyey. Gabdhihii martisoorka oo yacni Beledweyne lagu ogaay, gabdho qurux badan oo sharaf leh, si qurux badan oo heer saraan loogu soo dhaweeyey. De magaalada waa magaaladeena, inaan shidanno oo yacni bilicda magaalada quruxdeeda inaan soo bandhignana de waa waajib anagana saaran iyo dhammaan asxaabteeda oo isku tiimka aan ahnay. Insha Allah waxaan ayagana u rajeynaya, anigana isku rajeyn doonaa inaan Beledweyne ku qaadano waqti qurux badan. Aad iyo aad u mahadsantiin reer Beledweyne, sida qurux badan ay idin soo dhaweyseen. Allah idin sharfo, dad goobaatihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa magaalada Beledweyne oo iminka aan soo gaarnay. Waxaa naloo soo dhoweeyey si aad iyo aad heerkeedu u sarreyso. Waxaan ku faraxsanahay soo dhoweynta maanta ay noo sameeyeen reer Beledweyne iyo casuumaaddii ay noo fidiyeen madax, majo, ugaaska, qof walba. Aad baan ugu mahad celinaynaa reer Beledweyne. Aniga farxad gaar ii tahay waxaa imaaday maanta magaalada aan ku dhashay. Insha Allah deegaano badan oo gobolka Hiiraanna waa mari doonaa, ilaa Buulo Burde ilaa Maxaas, meel walba waa tegi doonaa insha Allah. Waxaana la dejiyey hoteelka magaalada ugu quruxda badan. Halkan waxaa ka muuqda waa webigii, halkaana waa hoteelkii aan deganeyn. Dhammaan waxaan mahad celinaa gabdhihii quruxda badnaa iyo wiilashii, dhammaan siyaasiyiintii intii noo istaagtay na soo dhaweysay. Bahda miidiyahana aadaan ugu mahad celinaa.
Saaxiibow, Beledweyne waxaa waaye saa ka filayn sidaa ka aragno waa kala duwan tahay. Waxaa waaye wejiyo qurux badan, dad qurux badan, dad qalbiyo wanaagsan aa halkan nagu soo dhaweeyey. Beledweyne waxaa waaye aaday u shidan tahay. Waayadii hore waxaa maqli jiray waqti dadka oo dhahayo Beledweyne oo laga raayay. Waagii hore kubadda aad ugu fiicnaayay mogta reer Beledweynaha. Markaas waxaa la dhihi jiray Beledweyne oo laga raayay waa qoraxda soo bixi weysay, waa bishoo bari ka haraaday, waa Beledweyne oo baar ku oli. Baarkayaa maanta intaan wadayaalo gabdhahan quruxda badan geesaha taagan yihiin.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.